Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa, muuqaalkanna uu noqon doonaa mid aan kaga jawaabi doono su-aalahayna soo weydiiyeen in badan oo kamid a barta Dunida Ciyaaraha Tube asxaabteena ku xiran, iyadoona asxaabteena in badan iyagu ay markaas su-aalaha aad bay u badan yihin, laakiin intaanu ka jawaabno, intaan awoodi karin ayaanu ka jawaabi doonaa insha Allah, si markaas iyagu dadkaan u qancinana muhiimayno mar walba in markaas iyagu aan raaligelino, maxaa yeelay idinku waxaad tihiin kuwa markaasi qalbigeena ku weyn, waayo idinka la-aantiin channelku waxba muusan noqdeen, waayo Dunida Ciyaaraha waxay wax ku tahay adiga hadday daawanaya, gabadha halka, wiilka, odayga, hooyada, markaasi gabadha dhalinyarada ee walaasheen, dhammaantiin idinku waxaad tihiin markaasi qeyb aan sinaba uga qeybsamaynin qalbigeena. Marka aad baan mahadsantiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba su-aalo badan ayaan markaasi halkan ku hayaa, isla markaana in badan oo asxaabta ka mid ayna soo weydiiyeen. Marka laga hadlayo, wuxuu yidhi Asad, dabcan Hazard ma soo kacay mise weli? Taageero Chelsea, Real Madrid ayaan ahay, dhanka Chelsea, magacaygu waa Asad Cabdi Nuur buu leeyahay. Asad, waa mahadsan tahay. Dabcan Hazard sida la tilmaamayo, ninkan waxaa laleeyahay waa uu ka caafimaaday ama wuxuu marayaa marxaladihii ugu dambeeya caafimaadka. Muddo bila ka soko amaba ugu yaraan 25 maalmood, 28 maalmood, waa la qiyaasayaa inuusan markaas iyagu dib usoo laabanay horyaalka La Liga, bal ay dhici karayso bil iyo xoogaa inuu sii qaato. Sidaas daradeed waxaa markaas la saadaalinayaa in Hazard uu diyaar u noqon karayo marka xiliyaareedka uu bilowdo, isla markaana kulamada muhiimka ee naadiyada ciyaari doonaan August. Waxaa laleeyahay almost isagu waa iska waa diyaar, waa uu ciyaari doonaa kulanka naadiga kubadda cagta Manchester City. Marka Madrid xidigeedu fursad weyn ayay u ahayd marka xidigan baa laleeyahay in markaas isagu waqtigan caabuqa corona la istaajiyo. Isagu marka wuxuu kamid yahay xidigaha ay ku faa'iiday, isaga, Dembele, Suarez iyo weliba xidiga kale. Wuxuu yidhi Max MRX Qays, Man City iyo ganaaxii City, waxaan ahay taageera Man City buu yidhi, iyo saxeexa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Naadiga kubadda cagta City, sidaad ogtihiin, 2 sano ayaa lagu ganaaxay. Ilaa hadda maxkamadda ciyaaraha ee kaas ma jirto wax kulan ay qaadatay, sababo ku aadan corona u baasbaxay markaasi kalfadhigeedii iyo shirkeedii. Laakiin hadda sida la tilmaamayo, waxaa la rajeynayaa bilaha soo aada marka xaaladdu iyadu si dabiici kusoo noqoto, waayo iyagoo dabiici kusoo noqonay lama sugayo in markaa ay dhacdoba in la isugu yimaado, isla markaana kubadda cagta dib ay u furato, maxkamadda markaasi dib loo furo. Marka maxkamadduna waxay tahay mid markaa City ay doonaysa in maqal iyo muuqaal lagu qaado dacwadeeda, laakiin waa laga soo diiday, waxaa la yidhi ma soconayso. Marka waa ka Afrax Kamara Karama wuxuu leeyahay kii waa mahadsan tahay dhiirigelintaada, kaga mahad celinaynaa. Magacaygu wuxuu yidhi Cabdi Saciid, waxaana taageera Madrid, Varane baan doonaynaa insha Allah. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Madrid in badan waan ka sameynay, si lamida kooxaha kale. Insha Allah xidigaa dalbatana waa heli doontaa. Waa mahadsan tahay Qays oo dhan aragna waxa dhaca. Garaad Channel, aad ba mahadsan tahay Garaad, waa kaga mahad celinaya. Wuxuu yidhi Khadar Saciid, mii sheegi karaysaa Real Madrid miyana suuqa gelin ciyaartooyda fiican oo weyn? Dabcan Real Madrid waxay kala mid tahay kooxaha kale ee markaas saameynta caabuqa corona isaga ku yeeshay, umana badnaan doonto xidigo waaweyn oo markaasi iyagu suuqa ay kasoo qaadan doonaan. Robbie Fowler ayaan doonayaa oo ayuu leeyahay Cabaas Axmed. Cabaas, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaya. Robbie Fowler insha Allah liiska oo ku darsan doonaa isaguna. Robbie Fowler reer Liverpool baa garanaya halyeegoodii hore. Cabdiqaadir wuxuu yidhi marka hore laacib markaasi kusoo daraysid kusoo dar buu yidhi, deedna kasoo diyaari. Marka qofkaasi si fiican XX ayuu dalbanaya laga yaabaa. Insha Allah waanu ku dadaali doonaa, waa kaga mahad celinayaa. Si fiican si saxa ma u fahmay su-aashiisa. Haddaba Suhayb wuxuu leeyahay waxaan ku weydiinayaa shaxda Real Madrid sidee bay noqon doontaa? Waa mahadsan tahay. In badan baanu sharaxnay Real Madrid iyo shaxdeeda, laakiin si aad ogtihiin isku daya su-aalo cusub inaad markaasi aad soo weydiisaan. Dabcan shaxda Real Madrid xilciyaareedka soo aadan, marka laga tago xidig ama labo, uma badna wax kale in lagu soo kordhin doono. Laga yaaba Pogba inuu kusoo kordho shaxda, laga yaaba in markaasi aanu aragno xidiga Haaland inuu kusoo kordho. Marka labada xidiga loo badinayo markaa shaxda Madrid inay kusoo kordhi karaan waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay Zakariya Axmed Qays, Real Madrid ma qaadan kartaa KDB ayuu leeyahay, Kevin De Bruyne ayaan u fahmay. Dabcan way qaadan karaysaa, maxaa yeelay kooxaha waaweyn ay kamid tahay Real Madrid. Bangi markaasi ama dhaqaale qasnadeedu waxay tahay mid aada u xogan.
Islamarkaana ay markaa lacago fara badan ku bixin karayso. Marka Zakaria way awooda awood ahaan marka laga hadlayo, fursad ahaan marka laga hadlayo. Arrinta ku saabsan suuqa kooxda kubadda cagta marka Man City oo kale oo iyaduna dhibaato iyadu ku noqon doona xidiga inay sii ceshato, sababo ku aadan 2 sano markii ganaaxa iyo racfaankay qaateen laga soo diido, waxay noqon karaysaa mid Real Madrid fursad u ah marka xidiga inay ku qaadato. Marka taana waa arkaynaa. Jaamac Omar Xandulle wuxuu leeyahay Paolo Maldini, insha Allah saaxiib waa soo saari doonaa isaguna. Saciid Xuseen wuxuu leeyahay Qays saaxiibu ilaa waxaan sugayaa buu yidhi Sergi Roberto. Okay saaxiib, waa mahadsantahay, insha Allah waa kaga mahad celinaya intaad noo dulqaadateen adiga iyo asxaabta kale. Insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa dalabkaaga. Man United wuxuu yidhi xidigaheeda keliya maahay, kuwa Chelsea. Kuwa Chelsea xidigaheedu iyaga xataa waa ka sheekeynay. War Lampard baan ka sheekay saaxiib Cabdiraxmaan Moha. Sidoo kale waxaan ka sheekeeyey ninkii Willian ahaa, Hazard baan hore uga sheekeeyey waqtigiidii joogay. Dabcan xidigo kale baan ka sheekeeyey, laga yaabay haddayna maaragta aan xasuusan, laakiin Chelsea dabcan xidigo badan baa, oh, Didier Drogbahini baan ka sheekeeyey. Marka xidigo badan baan ka sheekeeyey oo Blues marka waa heli karaysaa marka, iyo kuwo kaloo hadda aan xasuusnayn. Liban wuxuu yidhi dabcan waan ku xiranahay, waan ku saaray insha Allah. Waa mahadsan tahay saaxiib, waa kaga mahad celinaya. Su-aasha Qays, Barcelona guddoomiyaha dhibaatada uu ku hayo Barcelona in la bedelo sooma? Cabdalla Gambar, waa kaga mahad celinaya su-aasha. Dabcan su-aalaha hore soo noqnoqonaya isku daya marka sida Cabdalla oo kale su-aal cusub inaad keentaa waa sax, su-aasha marna kama jawaabin. Cabdalla, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay u baahan tahay emergency way, xataa maaragtay qof xaalad degdega kooma ku jiro maaragtay camal ayay u tahay in guddoomiye kale ay hesho. Maxaa yeelay miya hadda jooga iyo weliba maamulkiisa guddiga dhan marka laga hadlayo, yacni qaab mafia oo kale ay u shaqeynayaan, sida markaas warbaahinta markaas iyagu ay ku tilmaamayaan, sababo ku aadan maamulkana xitaa lagu eedeeyo musuq maasuqnimo. Waxaan lagu eedeyn ma jirto Bartomeu, cid kasta iska daa taageerayaashuna marka la fiiriyo maamulka dhexdiisa ayaa iyagu waxay noqdeen kuwo iscunayo, khilaafaadka waa ka dheregsantihiin, wax badan ma rabna inaan waqti ku lumino. Dad badan baa markaas u sharaxan booska iyo ninka la yidhahdo Laporta oo isagu doonaya markaas isaguna inuu dib ugu soo laabto kursigan markaa uu qabto. Sidoo kale waxaa jira ninka la yidhahdo Victor Font oo isaguna suuragal ay tahay markaas nin aad iyo aad oo la dagaalami kara noqon karayo, aan sahlanayn Victor Font ah. Marka waan arki doonaa rag adag. Xitaa Victor Font saaka barnaamijka maxaa soo ku daawateen, wuxuu lahaa Mbappe ayaan keenaya iyo weliba ninka ahaa markaasi lagu magacaabayay yaa taqaaneen Xavi Hernandez oo macallin ka dhigo. Marka ninkan in la bedelo maahane, war haddii duhurta ilaa intaan la gaarin la heli karo, waa in muxuu ahaa ay iska dirtaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa yeelay ninkan wuxuu kooxda kusoo kordhinayo dhibaato mooyaane ma jirto. Wuxuu yidhi walaal Adiib Maxamed, wuxuu leeyahay kubad sameeyaha Bayern Munich Qays 7 jeer hore ayaan ka codsaday. Magaciisa ma sheegin saaxiib, waa kaa raaligelinayaa haddii hore aan u arkin su-aalahaaga ama fariinta aad soo gudbisay. Insha Allah isaga ingiliiska ku qoran doonaa kubad sameeyaha Bayer magaciisa kusoo cesho. Marka fariintaada marka qeyb ayaa soo gaartay, magaca kuma jiro. Qays, Hargeysan jooga buu yidhi, Marco Asensio miyuu soo laabanaya mise? Asensio keliya wuxuu u baahan yahay isaguna awoodiisa jiraanada inuu dhiso. Ninka waxaa lagu leeyahay isaguna aad iyo aad bay xaaladiisa u fiican tahay. Weliba waxaa la rajeynaya kubadda inuu taabto, waa uu gaaray darajadaas. Macnaha qofna marka haddii kubadda taabashadiisa uu gaaro, waxay tahay rajadiisu aad bay u fiican tahay. Marka bilaha soo aadan way kala cadaan doontaa. Marka ninkan weli bil uu haysta, haddana uu sii nasanayo, marka awoodiisa jiraaneed bay ku xidhnaan doontaa. Waa sax, qof waqti markaasi muddo dheer marka isagu ka maqnaa garoomada kubadda cagta wuxuu u baahanayaa waqti si maaragta uu la qabsado. Marka waa ka Qays, waa mahadsan tahay buu yidhi. Haaland, Mbappe iyo weliba Madrid kee ku fiican? Cabdisamad, waa mahadsan tahay. Dabcan Haaland iyo Mbappe lasma bardhigi karo. Ninkan 3 sano, 4 sano ayuu isagu xidigan si joogtaa isagu u qarxayay. Sidaas daraaddeed dabcan mar walba Mbappe ayaa ku fiican, sababtoo xidig awoodiisa la tijaabiyey, professional, mar walba markaas isagu sanad kasta tayadiisa aan isbedelin. Laakiin xidigan waa sax, Borussia Dortmund iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid cadaadiskeeda waa kala labo, laguma qiimeyn karo. Waa xidig mawhibad leh, ma inkirayo, laakiin lama dhigi karo koox weyn marka uu tago bandhig cajiib uu la sameeyo markaasaa la qiimeyn karaa iyo xilciyaareedyo xiriira. Maxaa yeele waxa aan ku arkeyno xidiga Kylian Mbappe xulka qaranka wadanka Faransiiska PSG waxay tahay wax waali ah, sheekadeedu sheeko kale ah.
Su-aasheedu waxay tahay, buu yidhi, Sir Alex Ferguson meeshuu gaaray ma gaari doonaa, buu leeyahay ninka la yidhaahdo Solskjaer. Dabcan haddaan ka hadlayno mustaqbalka waxaa dhici doona, horta Allahu yaclam, Ilaah baa garanaya. Laakiin marka ay tahay ninkan Ferguson, saddexdiisii sano ugu horreeyay heer kooxda kubadda cagta Manchester United in laga buriyo ayaa la gaaray. Ha, in la buriyo ayaa la gaaray ayaa lagu leeyahay. Iyadoo la burin rabo ayaa ninkan inta uu iska qabsaday kooxdu waxa uu la sameeyay wax cajiiba. Marka waa dhici karaysaa ninkan inuu gaaro. Marka dunida kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici karaya. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan Gnabry ayaan doonaya, bay tiri Safa Adiib. Insha Allah Safa waa mahadsan tahay. Kevin De Bruyne wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona aragti buu ka hadlay. Kamaaludiin isaguna wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne reer Madrid bay isriixriixayaan. Wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne ma aadayo, wuxuu aadayaa. Marka waa kaasa XX baan doonayaa, buu yidhi. Insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiin, waanu soo gelin doonaa Guendouzi, Pepe, insha Allah dhammaantiin waan soo gelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka su-aalaha aad markaa kuwa aysan soo noqonin isku day inay noqdaan kuwa maaragtay ku cusub mar walba, insha Allah, si maaragtay su-aalaha aan waqti u wada qaadano, laakiin haddana ay noqoto wax waxa isu faa'iideynaya. Laakiin maanta oo dhan haddaan hal su-aal oo maanta weydiisid, berri weydiisid, berri dambe weydiisid, waxay tahay mid maaragtay wax badan aan soo kordhinaynin, dadka inay ku caajisayaan. Marka su-aalaha aad soo gudbinaysaan ha noqdaan su-aalo ka bedelan, isla markaana mawduuc cusub, isla markaana waxa uun aan isugu faa'iideyn karno. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimaynato daawadayaal agna nagu dhiirigelisaan. Oo waxaan hilmaamay Zakariya, isagu wuxuu weydiiyey su-aasha ah naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba Real Madrid yuu ku wanaagsan yahay ninka la yiraahdo Sadio Mane. Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo Sadio Mane xilligan, markaad fiirisid naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo naadiga Real Madrid yay u baahan tahay markaan ka hadlayno, koox kastoo isagu uu tago waxay tahay mid awood dheeraada oo isagu bandhig cajiib uu la sameyn karo. Ku darso, haddii kooxda kubadda cagta Madrid uu isagu la tago xilligan, booskiisa markaa garabka bidix u ciyaari karaya ma heli karayo. Baahi ahaan Barcelona uga baahi badan marka la fiiriyo, sababtoo ah garab ma haysto Barcelona, garab la-aan ayaa ah Barcelona. Messi hadda garab uu ka ciyaara ma dhihi kartido, laacib xora waa isagu. Sidaas daraaddeed waxaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la dhihi karaa iyada ayaa uga baahi badan marka la barbar dhigo kooxaha kale marka la fiiriyo, laakiin Madrid ayaa ku dhow marka laga hadlayo xidigan. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan sii share garay, saaxiibadina wadaaga. Salaam.